Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaaray, kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida, gaar ahaan dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan waxa ay qaaday weerarkii ugu adkaa uguna cuslaa tan iyo intii ay bilaabmeen dagaalka weerarka iyo weerar celiska ah ee ay soo ekaynayaan Dahraan iyo Tel Aviv. Iiraan waxa ay saacadihii lasoo dhaafay qaaday mawjad gantaala ah oo ay ku weerartay gudaha Israa'iil, kaasi oo dhaliyey burburkii ugu xoogganaa tan iyo markii uu bilaabmay dagaalku, iyadoo halkaasi ay ku fashilmeen difaacii hawada ee maamulkaasi Israa'iil. Maalintii afraad ayuu weerarku gelayaa, waxaana muuqda ololka iyo qaaca ka baxaya dhismayaasha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Xayfa iyo Tel Abiib, kuwaasi oo ay qaar ka mid a gantaalo culusi gudaha u galeen ama ay burburiyeen. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhaawacmay weerarkii ugu dambeeyey ee gantaalaha ee saacadihii lasoo dhaafay ay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil, halka ilaa imika tobannaan kalena la la'yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, iyada oo la filaya in ay qaarkood ku hoos jiraan burburka halkaasi ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha amniga qowmiga ah ee Israa'iil ayaa howlgalkii ugu dambeeyey waxa uu ku tilmaamay mid dhiig badani ku daatay, saamayntiisana leh, Israa'iilna aanay marnaba filaynin xaaladdan oo kale, iyada oo buu yidhi ay muuqato awoodda gantaalaha Iiraaniyiinta ee ay soo ganayaan kuna soo liishaamayaan dhinaca iyo gudaha Israa'iil. Idaacadda ciidamada ee Israa'iil, oo ah mid ka mid a idaacadaha loogu dhegaysiga badan yahay gudaha Israa'iil, waxay sheegtay in kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen golaha amniga qowmiga ah ee Israa'iil ay kaga xaajoonayaan weeraradii ugu dambeeyey, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee dhiigga badan ay ku daatay ee Iiraan ay ku soo qaaday Israa'iil. Ilaa imika idaacaddu waxa ay sheegtay in ay burbureen gantaalkii ugu dambeeyey ee ku dhacay Tel Abiib saddex dhisme oo waaweyn oo dabaqya ah, kuwaasi oo dhulka lala simay, dadkii ku jirayna ay gudaha ugu jiraan. Dhinaca kale, ilaa toddoba dhisme oo waaweyn oo ku yaala magaalada Xayfa ayaa iyaguna burbur xooggani soo gaadhay kadib markii laba gantaal oo ah kuwa ballistic missileska ahi ay gudaha u galeen. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa isaguna saacada ka hor waxa uu ka soo muuqday baahin toos ah oo laga baahiyey telefishinka Iiraan, waxaanuu yidhi: "Ma doonayno in aannu annagu weerarka sii wadno. Iiraan waa lagu khasbay in ay tallaabadan qaaddo. Iiraan waxa ay ku jirtaa xaalad isdifaacis ah. Mana doonayno in aannu annagu shacabka weerarno. Gantaal kasta oo aannu soo tuurnaa waxa uu ku socdaa bartilmaameed gaar ah oo ah goobaha milatariga iyo goobo muhiim ah oo ay dowladdaasi leedahay," sida uu hadalka u dhigay. "Uma baahnin cidna taageerta, uma baahnin cid halkan doodo madhalays ah la soo fadhiisata. Muddo dheer Iiraan waxa ay doonaysay in ay adduunyadu wax ka qabato gardarrada Israa'iil. Adduunyadu waa ay ku guuldarraysatay arrintaasi. Iiraan waxay u taagan tahay inay adduunka ka qabato gardarrada Israa'iil," ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan, isagoo intaasi hadalkiisa ku daray: "Israa'iil u oggolaan mayno gardarradan ay nagu waddo. Ma doonayno in aanu guuldarraysanno. Waxaannu mar walba u taagannahay guusha iyo in aan wax iska celinno." Israa'iil oo adeegsata mar walba dilka iyo shirqoollada madaxda ku sii waari maysa xaaladdaasi, dhirbaxo culusna waa ay ku dhacday. Waxaananu hor taagannahay wejiga kuwa cabsida badan. Madaxweynaha waddanka Iiraan waxa uu khudbaddiisan ku soo qaatay oo uu yidhi: "Iiraan marnaba ma doonayso in ay gacanta ku dhigto hubka nukleerka ah oo wax burburiya oo loo adeegsada dhinaca dagaalka, balse waxaannu u taagannahay quwadda wax soo saar ee dhinaca nukliyeerka oo loo adeegsan doono ganacsiga, tiknolojiyadda iyo horumarinta kale. Balse Iiraan mar walba dhinaca kale waxa ay ku taagnaan doontaa inay horumar weyn ku samayso hubkeeda, gantaalaheega, difaaceega hawada, difaaceega berriga iyo badda intaba. Marnaba annagu ka bixi mayno miiska wadahadallada. Waxaannu doonaynaa inaannu xuquuqdayda ku raadsanno hannaan qaanuuni ah ama sharci ah, balse maamulka Tel Aviv oo kaashanaya gardarrada Maraykanku mar walba ku garab taagan yahay waxay adduunka ku yihiin qodax ku taagan, qodaxdaasina waa in laga furaa," ayuu yidhi madaxweynaha waddankaasi Iiraan, isaga oo waddanka Maraykanka ku tilmaamay mid gardarrada mar walba garab siiya. Adduunyada kalena waxuu ugu baaqay inay cadaaladda iyo wada noolaanshaha amniga ka shaqeeyaan. Iyada oo haddaba sidaa aan soo sheegnay maalintii afraad uu galay weerarka iyo weerar celiska u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, subaxnimadii hore ee maanta oo Isniin ah, sida aan soo xusnay, Iiraan waxa ay qaadaysaa weerar ka mida weeraradii ugu cuslaa ee dhinaca gantaalaha, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah, saraakiil militari, mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale xubno kale, taasoo sii xoojisay cabsi laga qabo in uu dagaal ballaadhani ka sii dhex qarxo labadan dal kuna fido guud ahaan gobolka. Labada ciidan ayaa ku booriyey shacabka dalalkooda dhinaca kale inay taxadaraan si ay uga fogaadaan weeraro kale oo qoloba qolada kale ku qaadayso. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay inuu rajaynayo in shir madaxeedka dalalka G7 ee Axadda ka dhacay dalkaasi Canada uu keeno heshiis lagu xalliyo khilaafka, lagagana hortago sii xumaanshaha dhinaca amniga ee Bariga Dhexe. Sarkaal xogogaal oo ah isgaadhsiinta ayaa u sheegay Reuters in Iiraan ay u sheegtay dhexdhexaadiyayaasha gobolka inaanay diyaar u ahayn wadahadal ku saabsan xabad joojin ilaa inta Maraykanka lagu khasbayo inuu joojiyo safashada uu tooska ula soo saftay Israa'iil ee ay weerarka ku soo qaadeen inta lagu jiro weerarada. Militariga Israa'iil oo Jimcihii bilaabay weeraro uu ku sheegay In lagu beegsanayo barnaamijyada nukliyeerka iyo gantaalada riddada dheer ee Iiraan, ayaa uga digay shacabka Iiraan ee ku dhow xarumaha hubka in ay si degdeg ah uga baxaan. Iiraan waxay bixin doontaa qiimo aad u culus oo ah dilka dumarka, carruurta iyo rayidka awgiis. Sidaas waxaa ku andacooday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo imika u muuqda mid culays weyni soo food saaray kadib markii ay Iiraaniyiintu si awood leh 3dii maalmood ee ugu dambeeyey ay dagaalka u galeen. Ninkan Yahuudiga ahi waxa uu ka hadlayey muuqaal lagaga soo duubay isaga oo ku sugan guri fooq ah oo burburay oo lix qof lagu dilay magaalada Bat Yam oo ku taala koonfurta Tel Aviv. Saraakiisha sarsare ee hoggaanka gaashaandhigga Iiraan waxay iyaguna shacabka Israa'iiliyiinta ugu baaqeen in ay ka fogaadaan goobaha muhiimka ah ee dowladda, kuwaasi oo bartilmaameed culus u ah ciidamada difaaca iyo weerarka hawada ee Iiraan, si ay u ilaashadaan badqabkooda. Weerarkii habeennimo haddaba, Tel Aviv ayaa galabnimadii shalay waxaa gelgelay qaraxyo waaweyn kadib markii Iiraan ay qaaday mid ka mida weeraradeedii ugu cuslaa tan iyo markii ay Israa'iil Jimcihii weerarka ku qaaday gudaha Iiraan. Sida ay sheegtay Israa'iil, ugu yaraan in ka badan 100 qof ayaa ku dhimanaya ilaa imika weeraradan. Saacada kadib, isla habeennimadii xalay, Iiraan ayaa qaaday weerar labaad oo gantaala ah oo ku dhacay waddo ku taalla Xayfa, oo ah magaalo ay wada degan yihiin Yuhuud iyo Carab. Hay-adda gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegtay in sagaal qof lagu dhaawacay weerarkaasi xalay Xayfa ka dhacay, iyada oo laba kalena ay ku dhinteen, ilaa iminkana lala yahay dad lagu qiyaasay 400 oo qof. Fiidnimada Isniinta, dadka ku nool Bat Yam ayaa si argagaxle u eegayey burburka ka dhashay weerarkii habeen hore, iyadoo guud ahaan dalka laga dareemayey cabsi culus, maadaama wakhti kasta oo habeennimo ilaa subaxnimo ay gantaalaha Iiraaniyiintu ku habsanayaan gudaha Israa'iil, kuwaasi oo dhalinaya olol iyo qaac fara badan. Sawirro laga qaaday magaalada Tahraan ayaa dhinaca kale iyaguna waxa ay muujinayaan qaac cirka isku shareeray kadib markii gantaalo laga soo riday diyaaradaha loo yaqaano F-35 ay ku dhaceen goobo ku yaala duleedka iyo bartamaha magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Inkasta oo weerarada Israa'iiliyiinta labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay si weyn ula kulmayeen iska caabin xooggan oo ay sameeyeen difaaca hawada sare ee Iiraan, kuwaasi oo dhulka soo dhigay gantaalo fara badan. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Iiraan, Xuseen Kermanbuur, ayaa sheegay in tirada dhimashada ee weerarada Israa'iil tan iyo markii ay bilaabmeen ay gaadhayso 224 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 1200 oo qof, 90% oo uu sheegay inay yihiin dad rayid ah. Kuwa dhintay waxaa ka mid ah 60 qof oo Sabtidii lagu dilay weerar gantaal lagu dhuftay, kaasi oo keenay burburka 14 dabaq oo dumay, kuna dumay gudaha magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Dhinaca kale haddaba, wararka ka soo baxaya waddankaasi Maraykanka ayaa sheegaya in Trump uu hor istaagay qorshaha dilka Aayatullah Cali Khamenei, sida ay Maraykanku ku doodayaan. Laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa u sheegay Reuters in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhowaan diiday qorshe Israa'iil wadatay oo lagu doonayay in lagu khaarajiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei. Balse arrintaasi waxaa beeniyey sarkaal u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo sheegay aanay cidna u teella dhigan ee ay doonaysay inay cid walba disho, balse qof kastaa wakhtigiisa uu dhiman doono. Aayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha Iiraanna, uu wakhtigiisa sugayo, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Taas beddelkeedana, sarkaalka reer Iiraan waxa uu sheegay in iyaguna qorshaynayaan in ay dilaan madaxda ugu sarraysa ee Yuhuudda, sida Benjamin Netanyahu, oo ay ku tilmaameen mid ka mid a dadkii ugu dhiigdaadinta badnaa qarniga 21aad. Mawduucaasina halkaas aynoo joogo tan iyo xog kale oo ka mid ah xogaha ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan. Intaas aynu kusoo gabagabayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.